Saddexan waa Maxamed Faarax Cali. Mideeda kale, gabadha oo maanta naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran ee dishay, magaceedana Salaado Faarax Cali Allah, waa walaasheeda, isku aabaanahay. Gacan ka xaqdarana dishay. Waxaa waaye seegeedii oo in muddo isku dhacsanaayeen oo arrintoodii lagu guda jiray xeer odayaal. Marka kolley gacan ka xaqdaranna waa dishay. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameyso. Bir iyo waxbaa le madax uu u garaacay, gacmihii uu ka xirxiray, wuu ceejiyey. Marka arrinta intaas waaye, intaas.
Gurigan hortaaganahay waxa uu ku yaalaa degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa meydkeedu ku jira, Allah u naxariistay, hooye Salaado Faarax Cali oo hooyo Soomaaliyeed ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacado ka horna ninkeeda uu markaasi dilay oo ahaa macalin iskuula sida la sheegay. Islamarkaana dilka qaabka u dhacay ayaa dadka goobjoog ahaa waxa ay sheegeen in markaasi uu xirxiray, islamarkaana uu bir madaxa kaga garaacay uuna ceejiyey. Guriga ay ku wada noolaayeen mooye guri kale ayuu ku dilay xaaskiisa sida laynoo sheegay. Xitaa ma qeexi karaan ama ma caddayn karaan reerkii ay la nooleed sababtuu ninkeeda ku dilay, balse waxay noo sheegeen in isku dhac soo noqnoqday muddana soo jiitamayay labadoodu inuu ka dhexeeyey. Hase yeeshee qadartan ayaa qorneed inay dhacdo, weliba marxuumadda uu ninkeeda gacantiisa ku dilo kadib goobtii uu ku dilay ayuuna ka baxsaday. Maxamed Faarax Cali marxuumadda dhimatay Salaado ayuu la dhashay, waxaana uu dalbanayaa walaashiis inay cadaalad hesho, gacantana lagu soo dhigo ninkeedii dilay islamarkaana baxsadka ah.
Saddexan waa Maxamed Faarax Cali. Mideeda kale, gabadha oo maanta naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran ee dishay, magaceedana Salaado Faarax Cali Allah, waa walaasheeda, isku aabaanahay. Gacan ka xaqdarana dishay. Waxaa waaye seegeedii oo in muddo isku dhacsanaayeen oo arrintoodii lagu guda jiray xeer odayaal. Marka kolley gacan ka xaqdaranna waa dishay. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameyso. Sida la sheegay, bir iyo waxbaa le madax uu u garaacay, gacmihii uu ka xirxiray, wuu ceejiyey. Marka arrinta intaas waaye.
Qudhooda dadkii dariska ahaa ee markaasi kusoo baxay dhacdadan la yaabka leh ayaa dalbanaya in Salaado ay hesho cadaalad, maadaama gacanka xaq daran ay dishay.
Wuxuu u dilay si xaqdaraa, wuxuu u bareersaday nafsadeed inuu dhaqaado. Allah wax dilo, laakiin sabab ayaa looga dhigay. Arxan laawo ayuu maanta noqday. Waa macalin iskool, waa macalin wax baro ardaydii dhammeed, waa macalin dadka wax aqoonta wax baro, ilmihii walaalkeed oo wax baro, waxma uma dhalan.
Dhacdooyinka caynkan oo kale ah marba marka ka dambeysa markaaad fiiriso dib ayay ugu soo laalaabanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dadka falalkaas geysta ay yihiin kuwo mararka qaar baxsada, dibna gacanta loogu soo dhiga ama aan dib dambeba loo arkin. Aaska Salaado ayaa lagu wadaa in lagu aaso berito magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay ka qayb galaan ehladeeda iyo dhammaan dadka deriska la ah ee deganaa halkan, oo halkan marka aad fiiriso goobjoog ah, islamarkaana ka argagaxsan qisada Salaado uu markaasi ku dhigay ninkeeda oo in muddaha isdagaalsanaayeen, islamarkaana xaaladan ay ahayd mid soo jiitamaysa.
Waa tahay, gurigan iga dambeeyo waa guriga ay ku nooleed Salaado oo ahayd haweeney intaan la gaarin maqribadii uu ninkeedii ku dilay iskoolka meel aan ka fogeyn iskoolka Hanti Wadaag ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Runtii guriga waxaa ka dadkii jooga waxaa ka muuqda murugo fara badan. Arrintan dhacday oo ay la fajaceen dadkii qaraabada ahaa iyo weliba dadkii deriska la ahaa. Qaar ka mid ah ehelada gabadha oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay sheegeen in gabadha dilkeeda loo adeegsaday bir, islamarkaana ay gacmaha iyo lugaha ka xirneed. Waxayna codsadeen dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha cadaaladda ay ka codsadeen in cadaaladda la marsiiyo gacan ku dhiiglihii dilay gabadhooda.
Magacayga Maxamed Faarax Cali waaye. Gabadha maanta oo naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran dishayna Salaado Faarax Cali aa la dhahaa. Maanta gacanka xaqdarana dishay, waana odaygeedii oo in badan oo buuq u dhex taagnaa oo gabadh guriga noo joogtay. Koley arrimo oo hoos usaaliya ay jireen oo ahaa yacni gabadhan in qaab kale oo dadban loo waday oo gurigaasi ay u tagtay, oo micnaha maanta meesha uu falkii ka dhacay. Dowladdan waxaa ka codsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cadaalad in gabadhaas noola marsiiyo. Hadduu Ilaahay idmo, cadaalad ay hesho gabadhaas.
Waa gartay. Falka maxaad ka ogtahay, sida wax u dhaceen?
Falka kolley baaritaana lagu wadaa, laakiin sida maanta noo muuqato gabadha bir madaxa loogu garaacay oo gacmihii ka xirneed oo la jir dilay. Marka saasay wax u jiraan.
Waa gartay, maxaa codsan lahaydeen?
Waxaa codsan lahaa in yacni dowladda yacni cadaaladda ay noo marsiiso gabadha, cadaaladdeeda ay hesho.
Beri dagaal waxa ka dhexeeya oo furac ma laha. Qofaan rabin qof qasab qof looma haysan karo. Hadda dumarkii dhan hadda waxaa waaye waa arrin foolxun foolxun waaye.
Waa gartay. Dilka maxaa loo adeegsaday?
Dilka waxaa loo adeegsaday qolo ku xirtay. Waa taqaanaa qof qofs qabanaya, qof u tagaa male, naas qabo waxaa la qolkiisa la aaday, qof u tagaa male. Waa sharaf xumo iyo ceeb, waa qof u tagi kara male. Qolka ay ku xirtay si arxan darraa ay u dilay gabadha. Waxaan indhaha waxaan macquul noqon weysay dilka oo gabadhaas u geystay, oo ilaa hadda ay aabihii dhalay dadkii waalidka. Anaga waxaan daran waalidkana sii daranba, anaga dadka xaafadeena oo anaga ka naxsan ka la yaaban arxan laabahaas. Macalina maahan, waa dilaa. Gabadhi meesha ay martay oo marsiiyey in la marsiiyo cadaalad, in la horkeeno, hadday dowlad tahay iyo hadday ay tahay qabiil. Waxaas waxaa ka xanuun badan gabadhaas arxandarada u dilay in la soo horkeeno ayaan ka codsanayaa wixii maqlayo.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dumarka loo geysanaya dilka, weliba iyaga oo guryahooda jooga. Arrintan ayaa dad badani waxa ay u sababeynayaan in dadka dilka geysta inaanay la marsiinin cadaaladda.
Saddexan waa Maxamed Faarax Cali. Mideeda kale, gabadha oo maanta naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran ee dishay, magaceedana Salaado Faarax Cali Allah, waa walaasheeda, isku aabbaa nahay. Gacan ka xaqdaranaa dishay. Waxaa waaye seegeedii oo in muddo isku dhacsanaayeen oo arrintoodii lagu guda jiray xeer odayaal. Marka kolley gacan ka xaqdaranna waa dishay. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameyso. Bir iyo waxbaa le madax uu u garaacay, gacmihii uu ka xirxiray, wuu ceejiyey. Marka arrinta intaas waaye intaas.
Gurigan hortaaganahay waxa uu ku yaalaa degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa meydkeedu ku jira, Allah u naxariistay, hooyo Salaado Faarax Cali oo hooyo Soomaaliyeed ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacado ka horna ninkeeda uu markaasi dilay oo ahaa macalin iskuula sida la sheegay. Islamarkaana dilka qaabka u dhacay ayaa dadka goobjoog ahaa waxa ay sheegeen in markaasi uu xirxiray, islamarkaana uu bir madaxa kaga garaacay uuna ceejiyey. Guriga ay ku wada noolaayeen mooye guri kale ayuu ku dilay xaaskiisa sida laynoo sheegay. Xitaa ma qeexi karaan ama ma caddayn karaan reerkii ay la nooleed sababtuu ninkeeda ku dilay, balse waxay noo sheegeen in isku dhac soo noqnoqday muddana soo jiitamayay labadoodu inuu ka dhexeeyey. Hase yeeshee qadartan ayaa qorneed inay dhacdo, weliba marxuumadda uu ninkeeda gacantiisa ku dilo kadib goobtii uu ku dilay ayuuna ka baxsaday. Maxamed Faarax Cali marxuumadda dhimatay Salaado ayuu la dhashay, waxaana uu dalbanayaa walaashiis inay cadaalad hesho, gacantana lagu soo dhigo ninkeedii dilay islamarkaana baxsadka ah.
Saddexan waa Maxamed Faarax Cali. Mideeda kale, gabadha oo maanta naga geeriyootay oo gacanka xaqdaran ee dishay, magaceedana Salaado Faarax Cali Allah, waa walaasheeda, isku aabbaa nahay. Gacan ka xaqdaranaa dishay. Waxaa waaye seegeedii oo in muddo isku dhacsanaayeen oo arrintoodii lagu guda jiray xeer odayaal. Marka kolley gacan ka xaqdaranna waa dishay. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameyso. Sida la sheegay, bir iyo waxbaa le madax uu u garaacay, gacmihii uu ka xirxiray, wuu ceejiyey. Marka arrinta intaas waaye.
Qudhooda dadkii dariska ahaa ee markaasi kusoo baxay dhacdadan layaabka leh ayaa dalbanaya in Salaado ay hesho cadaalad, maadaama gacanka xaq daran ay dishay.
Wuxuu u dilay si xaqdaraa, wuxuu u bareersaday nafsadeed inuu dhaqaado. Allah wax dilo, laakiin sabab ayaa looga dhigay. Arxan laawo ayuu maanta noqday. Waa macalin iskool, waa macalin wax baro ardaydii dhammeed, waa macalin dadka wax aqoonta wax baro ilmihii walaalkeed oo wax baro. Waxma uma dhalan.
Dhacdooyinka caynkan oo kale ah marba marka ka dambeysa marka aad fiiriso dib ayay ugu soo laalaabanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dadka falalkaas geysta ay yihiin kuwo mararka qaar baxsada, dibna gacanta loogu soo dhiga ama aan dib dambeba loo arkin. Aaska Salaado ayaa lagu wadaa in lagu aaso berito magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay ka qayb galaan ehladeeda iyo dhammaan dadka deriska la ah ee deganaa halkan, oo halkan marka aad fiiriso goobjoog ah, islamarkaana ka argagaxsan qisada Salaado uu markaasi ku dhigay ninkeeda oo in muddaha isdagaalsanaayeen, islamarkaana xaaladan ay ahayd mid soo jiitamaysa.